Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya askari ku hayba Muuse Biixi oo si arxan darra u garaacay gabar kasoo jeeda Habar Jeclo, taasoo suuqa dhexdiisa lagu jiiday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa falcelinta dhacdadaasi iyo sida abaabulku uu kaga bilowday qeybo ka mid ah magaalada Burco. Waa kuma cidda dabada ka riixaysa shisheeyaha kooxda Sufa ee dooneysa inay gacanta ku dhigto magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel? Xogihii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xaalad aan horey loo arag loona maqal oo ka jirta magaalooyinka kale ah Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri. Xogihii ugu dambeeyana waan idiin soo gudbin doonaa wararkaasi. Jabhadda Gacan Libaaxna waxa ay ku dhawaaqday in ay ku warheshay gaadiidka lagu soo daabulayay ciidankaasi inuu yahay markan qabaalada oo kaliya. Maxay tahay sababta ah Muuse Biixi Cabdi markan weli ciidanka usii daabulaya? Halkee ayuu ku dambeeyay heshiiskii labada dhinac la filayay inay ku dhawaaqaan? Dowladda federaalkuna godoon ayay kusoo rogtay Puntland. Kheyradhaan ayay afka furatay xukuumadda madaxweyne Siciid Deni kadib markii la waayay dhaqaalihii dibadda laga sugayay. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa tijaayigii Puntland ee dunida ay kula maamuleysay ama kula mucaamileysay dhinaca dhaqaalaha. Muuqaalka sheergaree, qeybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Ana ku bilowna askari kasoo jeeda beesha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay waxa uu feeraha iyo sidoo kale qeybaha sareba uu ka garaacay gabar kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, taas oo ku sugnayd magaalada Burco. Suuqa dhexdiisa ah ayuu gabadhani ku qabtay askarigu, iyadoo weliba si arxan darro ah uu u garaacayay, islamarkaana uu dadka dhexdiisa dharka iyo weliba asturnaanteedii uu meesha kaga saaray. Askarigan ayaa waxa uu ka tirsanaa ciidanka booliiska, balse kasoo jeeda Habar Jeclo, halka oo ah kasoo jeeda Habar Awal, halka gabadhuna ay kasoo jeeda Habar Jeclo, islamarkaana ay kamid ahay dadka shacabka ee magaalada. Dhalinyaro iyo sidoo kale waayeel goobta ku sugnaa ayaa ka carooday falka askarigan, balse budkiisa uu watay iyo weliba bustoolada u xiran ayaa ahayd waxa uu sida gaarka ugu tashanayay, halka dadka geesaha ka socdayna oo gabadha qaarkood ay ku hayb yihiin ay ahaayeen dad aan wax huba wadanin. Taas ayaana keentay in ugu dambeyntii askarigu uu la aado goob gaar ah gabadhan uu ka kaxaystay suuqa dhexdiisa. Caro xoogan ayaa ka dhalatay guud ahaan baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta ayaa si weyn u falaqeeyay, iyadoo weliba beesha ay kasoo jeeda gabadhan ay si weyn kaga caroodeen, iyagoo ku tilmaamay in xukuumadda Muuse muddooyinkanba ay baacsi ku haysay gabdhaha da-da yar, taasoo ay tilmaameen in ay tahay mid ceeb ku ah maamulka iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee Somaliland ka jira, iyadoo weliba qaab qabiil loo beegsaday sida ay sheegeen gabadhan iyo dadka lamidka. Dhinaca kale waxaa muuqanaya in ay gabadhani ka mid ahay dadka sida gaarka ah iyagu baraha bulshada iyo weliba meelo kaleba ugu taageeray dhaqdhaqaaqyada ka socda Somaliland ee looga soo horjeedo Muuse Biixi Cabdi. Waxaa isi soo taraya warar kala duwan oo ku aadan halka ay ka shidaal qaadanayaan kooxda Sufa ee dooneysa inay weerar culus ay ku qaado magaalooyinka kala ah magaalada Dhuusamareeb, xarunta Galmudug, iyo sidoo kale Gurceel. Xoga soo ifbaxaya ayaa muujinaya in Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo sidoo kale unugyada ururkiisa ay doonayaan inay dib ugu laabtaan deegaanka si ay uga hor istaagaan dowladda federaalka iyo sidoo kale Galmudug inay sii xoogeystaan, islamarkaana ay sii wadaan howlgallada kala duwan ee xoreynta deegaanka. Wadaadkan iyo kooxdiisa ayaa la aaminsan yahay in tagitaankoodu uu wax badan ka bedeli doono aagga gobolka Galgaduud ee muddooyinkanba ciidanka iyo cududa la iskugu geynaya, iyadoo weliba ka faa-iideysanaya markan hubka ay la soo baxeen beelaha kala duwan ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan aagga beesha ay kasoo jeedaan, islamarkaana ay doonayaan in ay si toosa ugu dhex milmaan ciidan beeleedyadooda iyo sidoo kale in ay lug weyn ku yeeshaan habka ciidanku ay u howlgalayaan. Waxaana la aaminsan yahay in kooxdii TPLF ee Tigreega ee dalka Itoobiya oo dib usoo laabatay markaan ay gacan iyo lug muuqataba ay ku leedahay in dib loo soo celiyo wadaadadaasi, maadaama kolkii ay hogaaminayeen Itoobiyada weyn ay xiriir toosa la lahaayeen, maalgelin jireen, islamarkaana ay ku qasbeen.
In waqtigaasi ay hor istaagaan dowladdii xilligaa jirta ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkii Galmudug. Waxaana arrintaasi la aaminsan yahay inay tahay mid mar kale dib boorka looga jafayo, islamarkaana ay doonayaan in kooxda TPLF ay ku hakiyaan dadaalada Soomaaliya ay ku raadineyso nabadgelyo iyo ammaan buuxa, iyadoo weliba xogaha isa soo taraya ay muujinayaan in wadaadadan oo laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka dhowr magaalo oo ka tirsan Galmudug sida Dhuusamareeb, Guriceel iyo weliba sidoo kale Cadaado uu ku qasban yahay in uu safar dhulka galo ama uu ka dego magaalooyin kale. Magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa qorshuhu yahay in uu ka dego, halka sidoo kale wararka qaarkood ay tilmaamayaan in Macalin Maxamuud laga dejinayo islamarkaana la geynayo magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan garoonka diyaaradeed ee ay leedahay Puntland maamusho ayuuna ka degi doonaa, wuxuuna dhulka u mari doonaa sidii uu u tegi lahaa deegaanada beeshiisu ay degto, halkaa oo uu doonayo inuu ka aasaaso halgan uu kaga soo horjeedo dowladda federaalka. Ciidanka ugu badnaa ayaa u ruqaansaday mar kale dhinaca buuraha Gacan Libaax iyo sidoo kale sidii loo kordhin lahaa ciidanka Somaliland ee ku sugan aagaasi. Saddex gaari oo nooca waaraadyada loo yaqaana, islamarkaana sida ciidan iyo saanad iyo weliba sidoo kale gaari qabaal ah, ayaa waxa ay ka ruqaansadeen magaalada Hargeysa, gaar ahaan saldhigga dhexe, waxaana ku rakiban gaariga qabaalka qorigan loo yaqaano dhashiikaha. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada, waxaa jira amaro kala duwan oo kasoo baxaya taliska guud ee madaxweynaha iyo weliba in sidoo kale ay doonayaan inay diiradda saaraan sidii ay kaga difaaci lahaayeen islamarkaana ay usoo afjari lahaayeen jamhadaasi ciidamada loo xil saaray in ay galaan aagga buuraha. Ciidankan ayaa la diray xilli labada dhinac wadahadalla ay u socdeen, rajana laga qabay in si rasmiya loo soo gebangabeeyo oo Garxajis laga saaro buuraha ay saaran yihiin ee Gacan Libaax. Gawaaridan ayaa waxay sidaan ciidan iyo sidoo kale hubka culus, waxaana la xaqiijiyey inay si toosa u gaareen fadhiyada ciidanka ee ku yaala aag Dirimara iyo sidoo kale Gooda Weyn, halkaas oo ay doonayaan inay ciidanka Somaliland ay kasii wadaan weerarada ay ku qaadayaan jamhadda iyo sidoo kale fariisimadeeda. Ila madax bannaan ayaa noo xaqiijiyey in cutub ka tirsan ciidanka Somaliland ay xalay isku dayeen in ay galaan buuraha, inkastoo ciidanka jamhadda Garxajis ay sameeyeen iska caabin islamarkaana ay ku duqeeyaan qoryaha loo yaqaano hubiyaasha, kuwaas oo ay si gaar ah ugu beegsadeen goobihii ay soo gaareen ciidanka Somaliland. Taasina waxay qasabtay inay dib uga gurtaan aaggaasi. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada colaadda ee buuraha Gacan Libaax ayaa saacadba saacadda ka dambeysay sii xoogeysanaya, waxaana Garxajis ay diiday arrinta la xiriirta doorashada ururada iyo sidoo kale in lasoo kala hormariyo, iyagoo weliba ugu dambeyntii go-aan ku gaaray in aynan aqbalayn waxaan ahayn doorashada madaxtooyada, taas oo ka dhacda Somaliland waqtiga ugu horeeya ama ugu dhaqsiyaha badan. Waxay diideen waa ururada iyo sidoo kale kooxo kala duwani in ay doorashada galaan, Muusena uu sii diyaarsado wadadii uu ku gaari lahaa doorasho, islamarkaana uu si toos ah uga mid noqon lahaa ama usii hogaamin lahaa Somaliland, iyadoo weliba xogta ugu dambeysa ee aanu helnay ay muujinayso sida ay kaga go-an tahay Muuse iyo kooxdiisu in ay sii maamulaan Somaliland, iyagoo weliba daraaseynaya hadba qaabka ugu fudud ee ay kusii maamuli karaan ama xukunka ay ku heli karaan. Macadda qorshaha xiga ee xukuumadda Muuse Biixi ee ku aadan in xoog lagu muquuniyo jabhadaasi, maadaama ay tahay mid markaan si toos ah u garab taagan sidii Muuse meesha looga saari lahaa. Puntland qayladhaan culus ayay afka saartay, iyadoo weliba ku dhawaaqday in mashaariicdii horumarineed ee dalka dibadiisa ka imaaneysay guud ahaanba meesha laga saaray, iyadoo xukuumadda Puntland ku andacooneysay inay ka madax bannaan tahay dowladda federaalka, islamarkaana aynan jirin wax Puntland ay kaga baahan tahay dowladda dhexe. Waxaa istaagay mashaariicdii horumarineed iyo sidoo kale shaqooyinkii dalalka caalamka ah ee Soomaaliya taageera ay ka wadeen deegaanada Puntland, sababo la xiriira khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya labada dhinac iyo weliba waaxda kala duwan ee dhinacyada qandaraaska iyo horumarinta deegaanka qaabilsan oo iyada u muuqata.
Inaynan ku baraarugsanayn dhaqdhaqaaqyadan ka bilowday Garowe, waxaana la aaminsan yahay in xukuumadda Puntland ay markaana wajahayso dhaqaale xumo xoogan, maadaama la waayay taageeradii dibadda laga heli jiray iyo sidoo kale lacagihii soo dhici jiray. Waxaana sidoo kale soo kordhaya in Siciid Deni uu dareensan yahay markaan in dowladda federaalka saxiixeeda inuu ku helo mooye aan dhaqaale laga helin caalamka. Waxaana horey ay Puntland usoo jeedisay in dalalka caalamku ay si toosa ula macaamilaan dowladda Puntland oo ka madax bannaan dowladda federaalka ee Muqdisho. Muuqaalka sheergaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu raba ku xirno wararka dhambaalka wararka ee nabadgelyo.